Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta gaadhay magaalada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu wafdigaasi xadhigga ka jaray waddada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Wajaale. Wafdigaasi ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay raxan ka mid a golihiisa wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warshadaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa inagu sugay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna inaynu maanta iskugu nimaadno dhammaadkii mashruucaas. Mashruuca Kalabaydh Wajaale, mudan madaxweyne, dherarkiisu wuxuu leeyahay intaan iminka dhisnay oo magaalada geesteeda ku dhegan waxa weeyaan 17 kilomitir iyo bar.
Waa munaasabad qaali ah inaynu isugu nimaadno maanta Togwajaale oo mashaariicdii ballaadnayd ee madaxweynuhu u ballan qaaday kuwo ka mida ay maanta dhammaad yihiin ama la furay, sida waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Togwajaale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Umniyad iyo ididiilo iyo hami bay ahayd dhabowday oo inoo rumowday oo maanta laga farxashay. Ilaahay baa mahadle.
Maanta ma cid baynu ag dhigaynaa madaxweynaha? Maanta ma cid baynu ag dhigaynaa? Ma cid baynu ag dhigaynaa? Maya weeyi. Abaal baanu madaxweyne, ummadda abaal bay ku haysaa iyo way ku daba taagnaayeen. Iska joog, wuu joogayaa inta. Waxaa maanta farxad u ah reer Wajaale oo sidii la sheegay madaxweyne ay mararka qaarkood u dhexi jireen Gabiley dhowr maalmood marka ay da'aan roobabku. Waxaa Ilaahay mahadiya, madaxweyne, Ilaahay ku waafajiyey inaad ummaddaa ku kadeeday dhulkaa quruxda badan ee fertile-ka ah.
Waanu ka dhabeynay, waa ay suurto gashay waddadii Wajaale oo maanta la marayo, way dhammaystirantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa cid kasta oo naga gacan qabatay oo wax naga tartay. Waxaan jeclaysaa inaan marka caddeeyo waddadu 17 kilomitir ee barka halka soo gaadho waxa weeyaan istabta annaga shaqadeedu tahay waddooyinka magaalada gudaheeda waxay iskala dowladaha hoose. Annaga waxaanu soo gaarsiinay istabtii Wajaale. Intaa istabta xaggaa ka xigtana waa kii uu yiri kilomitirka adigbaa xukumay oo waa reer Wajaale, haddii wax kala aad bixin weydeen bal kilomitirkaasuu bixiyo. Madaxweyne, sawirkan hayso oo waddadii labaad ee dhammaatay dhammaystiranta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Xareed Weerar, oo iyaguna halkaasi aad iyo aad uga mahad celiyey waxqabadka ballaadhan ee ay muujisay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Wasiirada Somaliland way salaaman yihiin, waa say kala mudan yihiin, waxay ku kala mudan yihiin shaqada ay qabatay wasiirka tacliinta, shaqada uu qabtay Cabdixakiin Sabla, shaqada uu qabtay maxaan ku dhahday Xirsi oo ugu mudan Xirsi, dowladda Xirsi waa dowlad maaha.
Sheegay waa cusubahay, weli xilka lama wareegin, waa isbarashadu, laakiin hal qodob baan doonaya inaan adkeeyo oo ah maanta xukuumaddan slogankeedu wuxuu noqday waa waxqabad.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu sheegay inay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay in ay mar kasta meel kasta oo Somaliland ah ka qabtaan horumar la taaban karo, islamarkaasina ay mar walba dadaal ugu jiri doonaan sidii ay horumar la taaban karo u hirgelin lahaayeen.
Waxaan rabaa waddooyinka caam ahaan inay waxa dalka isku xidhaya yihiin, inay waxa ummadda mideynaya inay yihiin, inay waxa dalka horumarintiisa muxuu ahay mid gelinaya dhaqaajinaya inay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolkan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan oo waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya, la xidhiidhiya, ee wax badan u tara ummadda dhinac kasta laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhka waddooyinka la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ay leeyahay Itoobiya intaba, inuu wax badan ka tari doono oo dadka dalka ka kori doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalkaanu ku jirno inaan horumarno waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa, isu socodkiisa, waana taliyaal shaqooyinka laga wado waddadii.
Shacbiga dalka qayb. Waxaa noo badanaa inaynu taasi noqoto dariiqaynu ku soconno oo ku wadno inaynu ummaddiyo dalka isku xidhno, horumarintiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharaf iyo qiimasakada iyo sida qiimaha iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen tii cadowgeeda. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Si kastaba haatee, dhismahani waddada isku xidha Kalabaydh iyo Togwajaale oo wakhtiyada roobaadka ay dhibaatooyin badan ka haysan jireen gaadiidka iskaga kala goosha magaalo ganacsiyada Togwajaale iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaanay noqonaysaa xukuumaddii ugu horreysay ee ka hirgelisa isku xidhka waddadaasi Wajaale iyo Kalabaydh. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsati, magaalada Togwajaale.